Salaamullaahi calaykum. Maanta waxaan idinku soo bandhigi doonaa muuqaalkan 10 xayawaan oo awoodo gaar ah la siiyey, sida midkaani ugaarsiga cajiibka samaynayo iyo midkaani cod kasta koobiyeyn karo. Nambarka 10aad, Archerfish. Archerfish wuxuu ka tirsan yahay qoyska Toxoidea, wuxuuna ku nool yahay webiyada, harooyinka iyo biyaha u dhexeeya webiyada iyo badaha. Kalluunkani wuxuu leeyahay awoodo gaar. Marka oo rabo inuu ugaarsado xayawaan, wuxuu diyaarsadaa biyo aad u awood badan. Kadib wuxuu ku shiishaa xayawaanka oo rabo, laakiin waxaa shardi ah xayawaanka inuu saaran yahay meel kore sida geed. Biyaha oo soo tuurayo wuxuu kor u tuuri karaa ilaa iyo sentimitiryaalo. Waxay biyaha ku shiishaan cayayaanka si ay u soo ridaan. Kalluunkan wuxuu leeyahay indho cajiib, kuwaas oo dhab ahaantii si sax ah u sheegayaan halka xayawaanka oo joogo. Sidoo kale waxay qiyaasi karaa halka uu xayawaanka ku soo dhacayo. Kalluunadani inta badan waxay cunaan cayayaanka, laakiin mararka qaar waxay cuni karaan kalluunada yaryar. Kalluunadani waxay u qaybsamaan laba nuuc, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Kuwa yaryar waxay u dhexeeyaan 10 ilaa iyo 15 sentimitir, halka kuwa waaweyn ay u dhexeeyaan 30 ilaa iyo 40 sentimitir. Archerfish waa kalluun aad u caqli badan oo leh ugaarsi cajiib. Nambarka 9aad, Lyrebird. Lyrebird waa shimbir badanaa laga helo Australia. Waa xayawaan aad u gaboobo cagsiga shimbiraha kale, waxayna gaaraan ilaa iyo 30 sano ama ka badan. Labka shimbirkani wuxuu leeyahay baalal aad u qurux badan. Shimbirkani wuxuu leeyahay awood mucjiso oo layaab leh. Shimbirtani waxay si cajiiba iskugu dayi kartaa codadka duurjoogta kale, xayawaanada iyo xitaa codadka ee sameeyaan aaladaha ee dadka isticmaalaan, sida sawaxanka mashiinada, codadka baabuurada iyo xitaa codadka kaamirooyinka. Xilliga guurka, labka shimbirkani wuxuu sameeyaa bandhig heeso iyo qoobka ciyaar si uu u soo jiito dhidiga. Heesaha ay qaadaan Lyrebirds waxay noqon karaan codod isku dhafan oo kala duwan ee baranayeen muddo sannado ah. Waa xayawaan awood gaar ah la siiyey. Daawadahayga sharafta lahow, horay muu aragtay xayawaankan? Commentiga noogu reeb. Nambarka 8aad, Platypus. Platypus waa mid ka mid ah xayawaanada dhif iyo naadirka, wuxuuna inta badan ku nool yahay badaha. Mararka qaar wuxuu wax ku ugaarsadaa bariga, laakiin awood sidaasi kuma lahan. Xayawaankan waxyaalaha uu leeyahay oo layaabka waxaa ka mid ah in oo dhalo ukun, markay ilmahaasi dhashtaan haddana oo nuujiyo ama inuu caano siiyo carruurtiisa. Xayawaano sidaan ah waa dhif iyo naadir. Xayawaankani ma lahan wax ilko. Ugaarka oo helo wuxuu ku garaacaa dhagax, dhagaxaas oo marka hore oo soo qarsaday. Sidoo kale wuxuu leeyahay san awood u leh inuu dareemo koronto. Korontada waa midda ka dhalatay dhaqdhaqaaqa muruqyada xayawaanada kale. Muruqyadaasi waxay soo saaraan signaalo koronto oo aad u yar, kuwaas oo Platypus uu ku dareemi karo sankiisa. Tani waxay u ogolaanaysaa inuu ogaado meesha ugaartiisa ku sugan tahay, xitaa haddii aysan u muuqanin. Xayawaankani waa mid ka mid a kuwa ugu layaabka badan ee dunida ku nool. Nambarka 7aad, Chameleon. Chameleon waa bahal yar oo nuuca masaska iyo xamaalatada ka mid ah. Wuxuu caan ku yahay isbedbedelka midibka. Sababtoo midibka u beddeshto waa inuu iska qariyo cadowgiisa. Sidoo kale wuxuu midibkiisa u beddelaa si uu dareenkiisa u muujiyo, sida xanaaq ama farxad. Wuxuu leeyahay xayawaankani indho si gaar ah u shaqeeya, taasoo ka dhigan il kasta inay si madax bannaan u wareegi karto, iyadoo u wareegi karto dhinac kasta, taasoo u sahlaysa inuu arko cadowgiisa ama ugaarta uu doonayo. Chameleon wuxuu leeyahay carab aad u dheer oo xitaa dhaafi karo laba jibaarka dhirirka jirkiisa. Wuxuu si deggan ugu gambadaa xayawaanka oo doonayo inuu cuno, wuxuuna inta badan cunaa cayayaanka. Laakiin noocyadani waaweyn waxay mararka qaar cuni karaan xamaalatada kale iyo shimbiraha yaryar. Xayawaankan wuxuu ku nool yahay meelo kala duwan sida keymaha kulul ee lamadegaanka iyo buuraha, inkastoo badankooda ay jecel yihiin dhirta caleenta leh. Waa xayawaan aad u degan oo si tartiib ah u soconayo, taasoo ka caawinayso inuu si fudud ugu milmo deegaanka. Chameleon waa xayawaan aad u cajiib ah oo leh awoodo u gaar ah.
Nambarka lixaad, Levi Sea Dragon. Wuxuu leeyahay laamaha geedaha oo kale oo ka baxa jirkiisa, taasoo ka caawisa inuu si sax ah ugu milmo dhirta ku taalo badda hoosteeda. Waxay qaraabo yihiin xayawaanka horse sea. Horse waa faraska badda, waa xayawaan aad u shabaha faraska. Levi Sea Dragon wuxuu ka tirsan yahay qaraabadaasi, laakiin waxyar ayuu ka weyn yahay. Levi Sea Dragon wuxuu leeyahay jir dheer oo laabaha oo kale. Kalluunkani wuxuu si tartiiba ugu sabeeyaa badda, asiga u adeegsada baalal yaryar oo ku yaalaan jirkiisa hoostiisa, taasoo ka dhigayso mid si dabiici ah ugu milma deegaanka. Qaabdhismeedka caleemaha u eg waxay ka caawiyaan inuu ugaarsadayaashiisa ugu dhuunto, maxaa yeele wuxuu u egyahay geedaha badda hoostooda ku yaalaan. Labka kalluunkani wuxuu daryeelaa ukunta. Sea horses iyo Levi Sea Dragon labyaalkooda waxay daryeelaan ukunta ilaa iyo ukunta ay ka soo baxayaan ilmaha yaryar. Levi Sea Dragon ma lahan ilko iyo calool aad u weyn. Wuxuu cuntadiisa u nuugaa si tartiiba, asiga oo si tartiiba ula qayo cayayaanka yaryar ee biyaha dul sabeynayaan. Nambarka shanaad, Bombardier Beetle. Bombardier Beetle wuxuu leeyahay difaac aad u gaar ah, wuxuuna isku difaacaa asiga oo tuurayo dareero kulul oo qarxaya marka uu cadow soo weeraro. Jirkiisa wuxuu leeyahay laba qol oo keediya laba nooc oo kiimika, hydroquinone iyo hydrogen peroxide. Markay labadaasi kiimiko ee kulmaan, waxay abuuraan qarax kiimiko oo aad u kulul, taasoo cadowgiisa guweysa ama dib u celinaysa. Quraanjadani waxay awood u leedahay dareeraha inay si toosa ugu beegsato cadowgeeda, iyadoo awood u leh inay beddesho jihada ee ka imaanayso sunta. Dareeraha oo tuuraya wuxuu leeyahay kiimika kale oo xakameynaysa qaraxa si aanan u burburin jirkiisa, taasoo ka dhigayso nidaam difaac oo aad u casriyeysan. Quraanshadani waxay cuntaa cayayaanka. Cilmi baarayaasha waxay isku dayayaan inay bartaan habkay quraanshadani u soo bixiso kiimikada, taasoo dhiirigelisa cilmi baarayaasha, midaasi oo sahlaysa in la sameeyo matooro difaac oo aad u sareeya. Nambarka afaraad, Electric Eel. Electric Eel wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro ilaa iyo 600 oo volts. Korontooyinka guryaha badana waa 220 volts ama 110 volts, taasoo awood u leh inay ka shaqaysiiso qalabka korontada, halka Electric Eel oo korontadiisa gaari karto 600 oo volts, taasoo suuxin karta ama dili karta cadowgiisa. Koronto kala duwan ayuu isticmaalaa kalluunkani, wuxuuna leeyahay saddex nooc oo koronto. Mid wax ayuu ku dareemaa, midna wax ayuu ku ugaarsadaa, halka midda kalena oo iskaga difaaco cadowgiisa. Korontada waxay ka dhalataa muruqyada jirkiisa. Wuxuu leeyahay unugyo gaar oo loo yaqaano electrocytes, kuwaas oo iskumar sii deeyaan koronto aad u xoog badan. Xayawaankani inkastoo ku nool yahay biyaha, haddana wuxuu awood u leeyahay inuu neefsado, maadaama oo si joogto ah dusha biyaha ugu soo baxo. Waxaa laga helaa webiyada iyo dhulka qoyan ee ku yaala Amazon iyo Orinoco. Cilmibaarayaasha waxay baranayaan sida Electric Eel oo u abuuro koronto, taas oo laga yaaba inay wax badan ka beddesho tiknolojiyada badariga ku shaqeysa iyo tamarta koronto ee dabiiciga. Nambarka saddexaad, Honey Badger. Honey Badger waa mid ka mid ah xayawaanada ugu geesisanaya adduunka. Xitaa wuxuu dagaal la geli karaa bahalo ka waaweyn sida shabeelka iyo masaska sunta leh. Maqaarkiisa waa mid aad u adag oo dabacsan, taasoo u oggolaanaysa inuu si sahlan ugu fakado cadowgiisa xitaa markii la qabto. Wuxuu cuni karaa wax kasta oo heli karo sida malabka, hilibka, miraha, aboorada shinnida, masaska iyo xitaa cunada qashinka. Wuxuu cuni karaa masaska aadka u sunta badan sida kobraha. Waa mid ka mid ah xayawaanada aadku yar ee suntaasi ka badbaadi kara. Inkasta uu yaryahay, wuxuu leeyahay ilko iyo daan aad u xoog badan, wuxuuna si deg deg ah u qodan karaa godod. Waa dagaalyahan aanan cabsanin xitaa haddii oo dhaawacmo, mana joojiyo dagaalka. Wuxuuna iska dhicin karaa xayawaano ka waaweyn sida libaaxa iyo shabeelka. Honey Badger wuxuu caan ku noqday muuqaal internetka la soo geliyey.
Picture Don't Care, oo muujinayo sida aanan waxba ugu gelin cabsida. Nambarka labaad, Tardigrade oo loo yaqaano Bear Water, waa noolo yar oo aad u adkeysi badan. Tardigrade wuxuu ka badbaadi karaa xaalado aad u daran sida heerkul ka sareeya 150 digrii, waa kuleel aad u daran, ama ka hooseeya -272 digrii, waa qabow aad u daran, iyo xitaa shucaaca sare ee ka yimaada qoraxda. Marka ay la kulmaan deegaan aad u xun, way angegaan, sidoo kalena way isguntadaan, ayagoo dib u soo noolaan kara sannado kadib marka ay biyo helaan. Xayawaankani waa noolayaasha yar ee la xaqiijiyey inay ka badbaadi karaan bannaanka cirka ayaga oo aan lahayn difaac. Micnaha, meeraha aan joogno meel ka baxsan haddii la geeyo xitaa way ku noolaan karaan, sida lagu ogaaday tijaabooyin la sameeyey 2007-da. Nambarka koowaad, Alpine Ibex. Alpine Ibex wuxuu ku nool yahay buuraha dhaadheer ee Yurub, gaar ahaan Alfiska, wuxuuna si sahlan ugu socon karaa dhagaxaanta sare ee buuraha. Wuxuu leeyahay qabsasho gaar oo lugaha, taasoo u oggolaanaysa inuu fuulo derbiyo si toos ah u tolan, xitaa meelaha aadka u halista badan. Xayawaankani wuxuu cunto ahaan u cunaa cawska iyo geedaha yaryar iyo caleemaha dhirta, laakiin mararka qaar wuxuu cuni karaa geeda aad u adag si oo u helo nafaqo. Waxaa la ogaaday xayawaankani inuu aad u necban yahay dhooqada iyo qoyaanka. Midaas ayaa loo aaneyn karaa inay sababtay inuu karo meelaha dhaadheer. Labka Alpine Ibex wuxuu leeyahay geeso waaweyn oo janjeera, kuwaasi oo kor u baxa sanad walba, laguna qiyaasi karo da'da uu jiro alfaynka. Xayawaankani wuxuu aad ugu dulqaadan karaa biyo la'aan, wuxuuna biyo badan ka heli karaa cuntooyinkiisa, taasoo u oggolaanaysa inuu ku noolaado meelaha ay ku yaryihiin biyaha. Marka oo dareema halis, wuxuu ku ordaa buuraha, halkaas ayuuna cadowgiisa ku dhahaa: "Car soo fuur buurtan." Xayawaankani waa mid aad u layaab badan. Markii aad fiirsanaysid muuqaal ka mida muuqaaladiisa, waxaa isdhehaysaa: "Goormo ayuu dhulka soo taaban doonaa?" Haddii aa halkaani soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka like inaad noo saartid, kanaalkani aad subscribe garayso. Kalaamka macaan ma noqonayo haddii aan la xusin magaca Alle. Commentiga ku soo qor magacyada Alle mid ka mid ee. Mahadsanid.